Dhoob iyo deegaanka la yiraahdo Dhuur Madare. Labadaa deegaan oo degmada Ceerigaabo labadoodaba xukunto. Runtii waa barnaamij aan ugu talagalay dadka Hartiyeed inaan ku fahansiiyo arrin dhuleed oo khuseeya reerka la yiraahdo Harti. Way ogyihiin, way ogyihiin, way ka warhayaan, xaqiiqaday ogyihiin. Haddana su-aasha taagan baa waxay tahay: maxaa sababay, maxaa sababay, maxaa sababay? Halkani waa Cerigaabo. Deegaanka aan maanta u soconnaa, hadduu Ilaahay idmaayo, waa deegaanka la yiraahdo Dhoob oo eegaya Carmale. Bartaas ayuu ku yaalaa deegaanku. Bartaa calaamadda madow saaran tahay ayuu deegaanku ku yaalaa. Xaggan waxaa ka xigta Carmale oo ah xero Warsangeli. Xagganna waxaa ka xigta Jiidali. Xagganna waxaa ka xigta Cerigaabo. Xaggan waxaa ka xigta Masagan. Xagganna waxaa ka xigta meesha la yiraahdo Ardaa iyo Biyo Guduud meesha la yiraahdo halkaa ku jirta. Deegaankaas magaciisa waxaa la yihahdaa Dhoob. Waxa maanta degay oo deegaamaystay oo gacanta ku haya niman Muuse Ismaaciil ah. Deegaanka labaad halkaas ayuu ku yaalaa, waxaa la yiraahdaa Dhuur Madare. Bartaasuu ku yaallaa, calaamadda madow saaran tahay. Haddii aan wax yar dib u noqonno, magaalada Cerigaabo 91-kii, Cerigaabo laga soo bilaabo Masagan, halkaas oo ay ku jirto Dib Qarax, ilamaa iyo Jiidali oo dacalkana inta ka dhaxaysa dhul Hartiyeed buu ahaa. Maxaa isbedelay maanta? Meesha la yiraahdo Masagan dusheeda, waxalqore la yiraahdo, waxaa degan Muuse Ismaaciil. Meesha la yiraahdo Dhuur Madare waxa degan oo deegaan ka samaystay Muuse Ismaaciil. Meesha la yiraahdo Dhoob, horta Biyo Guduud korkeeda kaalay, kadib Dhoobu noqo, waxa degan Muuse Ismaaciil. Jiidali cagaheeda ilamaa iyo gudaheeda ilamaa iyo korkeeda looga soo noqdo Cerigaabo waa dhul 80 kilomitir oo isku wareega, 81 kilomitir oo isku wareega. Waxa maanta gacanta ku haya Muuse Ismaaciil. Deegaanka la yiraahdo Dhoob wuxuu jiraa Cerigaabo, haddaan idiin sheego, 48 kilomitir. Deegaanka la yiraahdo Dhuur Madare oo halkaa ku yaalaana Cerigaabo wuxuu u jiraa 30 kilomitir. Jiidali waxay Ceerigaabo u jirtaa 37 kilomitir. Meesha la yiraahdo Masagan Cerigaabo waxay u jirtaa 17 kilomitir. Meesha la yiraahdo Masagan iyo Jiidali iyo Dib Qarax oo halkaa ku yaal iyo Biyo Guduud oo ay wada degaan reerka Warsangeliga iyo Dhulbaantu oo halkaa ku yaal iyo Carmale iyo Yubbi. Waxyaabaha yaab kale waxa weeye, dhulka intaa leeg ee isku wareegga ah waxaa ilaa hadda la garan laaya cidda bixisa. Muuse Ismaaciil intuu Ceergaabo ka dhaqaaqay oo halkaa tegey buu deegaan ka samaystay. Xaggana deegaankiisu wuu jiraa. Intaasuu dhula ilamaa iyo Ceergaabo inta u dhaxaysana isaga ayaa degan. Halkan Masagan, halkan waxaa kaga yaal ceel la yiraahdo Holhol, iyagaa ku wareegsanoo degay. Dhuur Madarena waa halkaa, iyagaa degan. Deegaanka intaa leeg oo aada arkaysaan maanta wuxuu gacanta u galay 91-kii wixii ka dambeeyey reerka la yiraahdo Muuse Ismaaciil. Su-aashu waxa weeye, dhulkan yaa bixiye? Yaa mas-uul ka ah?
Yaa maxay ahayd tooley dhulkan qaadashadiisa? Xataa waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a dhulkan haddaad maabka saartid magaalada la yihahdo Dhoob waa deegaan weyn, qareerad kuusoo saari maayo, haddana waa deegaan la degan yahay, waa la qariyey, waa lagu deegaameeyey. Somaliland, dowladdeeda Somaliland miisaaniyad gaara ayaa deegaanka Dhoob leeyahay, kharash gaara ayuu leeyahay, kab dowladeed buu leeyahay, wuxuu leeyahay bajad haayadeed oo joogto ah. Maxaa uga meel yaalla Harti isagoo oo Jiidalina la ogyahay in lala degay, Masagana la ogyahay in lala degay oo weliba magaalada laga xigo, afkana laga xigo, afkan dambena laga xigo, oo Masagan liidkaa yar ee dhuuban lagu soo soconayo ilaa maayo dib qarax kadib halkaa ardaa laga soo galo oo xaggana dagaari ka xigto? Su-aashu waxa weeye, dhulka yaa bixiyey? Saddex cid ayaa laga rabaa dhulka.
Haddii nabad la waayana, waxay ila tahay dee cidina idin fari mayso inaad gacmaha laabataan haddii nabad la waayo. Cabdilaahi Daamur, waxaan leeyahay dhowr jeeroo horena waan arkay adiga oo hadallo aan aqoon iyo mas-uuliyad lahayn kaga hadlaya Ceerigaabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii May 2024, halkan waxaan kaga hadlayaa qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad, bulshada SSC Khaatumo ee ay ku midoobeen beelaha Dhulbahante, Fiqishini iyo Gabooye, gudo iyo debed, waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimadooda ay ku hanteen guushii Ilaahay siiyey, Allah ku mahadlehe, ayna adkaystaan difaacooda iyo sugidda amniga gudaha oo labaduba laga gaadhay horumar iyo wax dhaba oo la taaban karo intaba. Waana in la iska ilaaliyo borobagaanka iyo yeedho yeedhaha la qaadaawo dhigayo ee dadka youtuberada ah ee aan ka dayaya nolosha, waxa dacaayadaha raqiiska ee ay faafinayaan. Bulshada SSC intaas ayaan ugu baaqayaa. Qodobka labaad, waxaan arkayey ama muuqatay rabshado iyo dhibaatooyin ka jiray magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ceerigaabo beelaha wadadega ee Harti iyo Isaaq waxay horta ku deeqdaan nabad, colaad kuma deeqdo, waana waxayna ku caanamaaleen oo ilaa hadda ku degan yihiin oo ku wada nool yihiin nabadayntii 93-gii laysugu tegey ee ay meel wax ku dhigteen. Markay sidaa tahay, waxaa nasiib darro ah dad rag siyaasiyiin sheeganaya oo ka mida beelaha deegaankaa dega, beelo ka mida, inay muuqato inay hurinayaan iyagu colaadaha iyo rabshadaha magaalada Ceerigaabo. Nin baa wuxuu yihi, "Mayd maxaa ugu dambeeyey?" Wuxuu yihi, "Kaa la sii sido." Waxaan shalay arkayey nin la yidhaahdo Cabdilaahi Daamur oo yidhaahdo guddoomiye urur baanahay oo ka hadlayey xaaladaha ka jira Ceerigaabo. Ninkaasi hadalkiisu wuxuu isugu jiray, mar wuxuu lahaa nabad baa loo baahan yahay, marna wuxuu ku hadlayey wax colaada sii hurinaya Ceerigaabo lagu wada joogo ee lagu wada degan yahay. Marka uu leeyahay dad baa la silminayaa oo lugaha iyo gacmaha laga jarayaa oo cawtal dariiqa oo uu nin weyn yahay, ragga uu saa leeyahay waa raggii Ceerigaabo lalahaa ee horta gudaheeda lalahaa ee ku dhashay ee degan. Inuu taa yidhaahdana dee waxaan filayaa hanjabaad. Nin hanjaba haddaad aragto, hanjabaad waa nimaan waxba tarin weeye, ee dabka sida xaabada loogu shido uun aqoontiisu aanay dhaafsiisnayn. Waxa weeye, haddaad nabad doonayso oo aada nabadda Ceerigaabo danaynayso, adiga iyo kuwa kula caqlihi, ereyada noocaasihi Nabad maaha kuwo horseedaya, waa kuwo colaad iyo, maxaa ku dhahdaa, kicin horseed u ah weeyaan. Ninkuna markaad deegaan wada leedihiin ee nolol wada wadaagtaan, ha arkin isaga wixii ku xune, wixiisa xumaan ha u arkine, kuwaagu waxay samaynayaan arag. Ceerigaabo cidda nabadgelya xumada ka bilowday ee ragga ku laysay ee haddana ku laysay waa beesha aad ka soo jeedo. Wax ficil oo ay ka qaateenna ma jiro kuwii ay raggaasi ka dhasheen, waxayna danaynayeen nabadda iyo wada noolaanshaha. Cabdilaahi Daamur, waxaan leeyahay, dhowr jeeroo horena waan arkay adiga oo hadallo aan aqoon iyo mas-uuliyad lahayn kaga hadlaya Ceerigaabo. Nin walibana wixii uu helo ama uu jeclaysto wuu helaa, madhaxeeda buu helaa. Shalay waxaad lahayd oo hadalladaadi ka mid ahaa aan aada ula yaabay ama ummaddii ku dhegaysatay la yaabtay: Ceerigaaba nabadday u baahan tahay, orda dhulkii aad ka dagaalamayseen ku noqda. Gurigiisa ninka beelo la nabcaada ee guri kale bele la jeclaadaana, kiisa beeladu dhinac uma dhaafto. Taana intaa ayaan leeyahay. Qolada beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, waxaad ka mid tihiin dee beelaha halkaa degan ee Ilaahay ku wada abuuray. Go-aankii guud ee maamul iyo dhaqanna wuxuu ahaa in waddankaa nabad lagu joogo. Haddii nabad la waayana, waxay ila tahay dee cidina idin fari mayso inaad gacmaha laabataan haddii nabad la waayo oo cidda inala leh ay nabad diido. Haddii nabaddaa la isku raacsan yahayna, dee nabadda dhinaciina ka ilaaliya, nabadda dhinaciina ka ilaaliya. Dahabi waxaan leeyahay, Daamur Dahab bahalkaa Cabdillaahi Daamur, waxaan leeyahay, erey baa hadalkiisii ku jiray: nimanka la silminayaa waxay cabtal dariiq ku noqdeen baabuur magaaladii bay godoomiyeen. Horta marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa oo aan ku leeyahay, nimanka hadlayey deegaan beeshaadu leedahay may odhan waanu godoominaynaa, waanu godoominaynaa. Kay taladiisa iyo wixii maraya ay ka hadlayeenna deegaankoodii buu ahaa. Waxaana leeyahay dadka sidiisaba ninkii waliba wixii uu taliyo